Taliska dhexe ciidamada Maraykanka CENTCOM waxay sheegeen in weerarada lagu beegsaday koox argixisa ah oo Iiraan ku xidhan, kuwaas oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku amreen inay weeraraan ciidamada Maraykanka iyo kaabayaasha tamarta ee Sacuudi Carabiya, waa sida lagu sheegay warbixintii kasoo baxday CENTCOM. Hadafka kooxdan lagu magacaabo PMPF ee Ciraaq, oo ah koox awood badan oo ay u badan yihiin maleeshiyaadka Shiicada ee ay Iiraan taageerto, ayaa sheegay in ugu yaraan 20 ka mid ah xubnahoodu ay ku dhinteen weeraradii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Sacuudigu ay kusoo qaadeen fadhiisimadooda. Arrintan ayaa timid saacada kadib markii CENTCOM ay sheegtay in Iiraan gantaale ku tuurtay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Koonfur Afrika ayaa iyana wajahaysa yaraanta xaalad shaqaalaha kadib markii in ka badan 160,000 oo muhaajiriin ay dalka baxeen sababo la xidhiidha weeraro lagu beegsaday iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeeday arrimaha la xidhiidha socdaalkii dadka soo galootiga. Xaaladdan ayaa bilaabatay inay saameyn ku yeelato waaxaha sida beeraha, dhismaha, shaqadii ee guryaha iyo warshadaha wax soo saarka, halkaas oo loo shaqeeyaashu ay la tacaalayaan yaraanta shaqaale bedeli kara kuwii hore ugu shaqayn jiray. Dhanka Kenyana waxaa lasoo warinaya in shan sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaan Kenya la dilay maalintii Talaadada kadib markii kooxo sameynayay xaalad gurmad ama roondaa oo ay saarnaayeen gaadhigii weerar lagu soo qaaday isla maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yahay Al-Shabaab gudaha degmada Mandera oo ku dhow xadka Kenya ee Soomaaliya, sida ay boolisku sheegeen. Tehraanna waxay diiday soo jeedintii Cumaan ee ku saabsanayd in si wada jir ah oo heer gobol ah loo maamulo marinka Hormus, sida uu sarkaal sare oo Iiraan u dhashay u sheegay warbaahinta Reuters Arbacadii. Tani waxay meesha ka saartay rajadii laga qabay in xal laga gaadho ismariwaaga hakiyey ganacsiga Khaliijka muddo bilooyin ah. Cumaan waxay soo jeedisay heshiis cusub oo heer gobol ah oo lagu xalinayay khilaaf ka taagan marinkan istaraatiijiga, kaasoo qiyaastii shan meelood oo meel shidaalka caalamka iyo gaaska dabiiciga ah ay maraan.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay duqeyn ku dishay qaar ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ku dhaawaceen saraakiil uu ka mid yahay Yuusuf Kaba ku Tukade, xilli ay madaxda Al-Shabaab shirayeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa saxaafadda u faahfaahiyey sida ay duqeynta u dhacday, halka ay ka dhacday iyo cidda lala beegsaday, wuxuuna yidhi:
Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Caliyare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay, oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aad dhibaato ugu geysan jiray.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Yuusuf Kaba ku Tukade ayaa ka mid ah asaasayaashii ururka Al-Shabaab, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay ururka 20kii sane ee u dambeeyey, isagoo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ee aadka loo dondoonayey. Haddaba Al-Shabaab dhinacooda weli kama hadlin sheegashada dowladda ee ah inay duqeyn ku dileen Yuusuf Kaba ku Tukade. Waa tahay, markana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Soomaaliya ayaa sheegay in dad ku dhow rubuc milyan oo qof ay isu diiwaan geliyeen doorashada tooska ah ee beri ka dhici doonta 11 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Doorashadan oo ay ka qayb galayaan dhowr iyo toban urur siyaasadeed ayaa lagu tartami doonaa 89-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Galmudug.
Iyo 243 kursi oo ah xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug. Xalay ayaa lasoo gabagabeeyey ololihii doorashada, maantana waxay ahayd maalin nasiino. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano doorashada iyo hanaanka ay u dhacayso, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb kula xiriirnay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Marka hore waxaan mahadinahayaa oon salaamhayaa bahda BBC, gaar ahaan Ibraahim. Waa mahadsantaa walaal. Waxaan joogaa magaalada Dhuusmareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howluhu meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala noqonaysaa berri oo Khamiisa, waa maalinta noo igman oo u sidkan insha Allahu tacaala in la qabto doorashada isku sidkaneeda golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. 11 deegaan doorasho ama degmooyin ka dhici doontaa, in ka badan 200 oo seejana oo polling stations ama xarumo doorasho ahnana jadwalku inay insha Allahu tacaala tomorrow ay ka dhacaan doorashadii waa biidnillahi alkariim.
Goormay doorashadu bilaabanaysaa?
Ibraahim, doorashadu waxay bilaabanaysaa sida caadiga sharciguna qabo subaxa marka saacadda 12-ka subaxnimo ama 6 in the morning sida qofba u yaqaano. Waxayna xirmi doontaa 12-ka maqribnimo oo 6 p.m. sida dadku u yaqaanaan.
Ma la ogyahay tirada dadka isu diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan?
Tirada guud ee isdiiwaan gelisay waa more than 200,000.
200,000 ayay ka badan yihiin.
Ayay ka badan yihiin, ha, 200,000 ay ka badan yihiin. Waxaanan jecelna insha Allahu tacaala in dadku ay badankooda coday doonaan berri.
11-kaa degmo haddaad si kooban noogu sheegto oo ay doorashadu ka dhici doonto.
11-kaa degmo waxay yihiin: saddex degmo waa gobolka Mudug, sideed degmanana waa gobolka Galguduud. Waxay kala yihiin, for example, saddexda Mudug waa Hobyo, Gaalkacyo iyo Xaradheere. Sideedda Galguduudnana waxa waaye waa Cabudwaaq, Balambal, Xeeraale, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Ceeldheer iyo Galcad oo doorashadeedu ka dhici doonta Masagaway insha Allahu tacaala.
Dadka codaynaya maxay u kala codayn doonaan?
Dadku waxay u kala codayn doonaan golaha wakiilada oo baarlamaanka loo yaqaano stateku leeyahay oo 89 kursi ah, iyo golaha deegaanka oo 243 kursi ah, oo dhammaan 11-kaas degmo laba ka mida waa A, waa magaala degmada Gaalkacyo iyo degmada Dhuusmareeb, sagaalna waa wada B, waa 21 waxay yeelanayaan golo deegaan insha Allah.
Imise urur siyaasadeed ayaa soo gudbiyey liisaskooda murashaxiinta oo tartanka doorashada ka qaybgeli doona?
Number ahaan number dhowr iyo soddon hortooda codsaday inay soo gudbiyaan, laakiin dadka rasmiga ah soo gudbiyey murashaxiintooda keensaday waa dhowr iyo toban.
Marka ay doorashadu dhacdo kadib, goormaa natiijada lagu dhawaaqi doonaa?
Natiijada caadiyan wuxuu sharcigu qabaa 24 hours lagu dhawaaqo, laakiin duruufaha jira iyo howlaha jira mar walba 24 saac ka badan nagu qaadataa, waayo waxaan rabnaa waxaan ka shaqaynayn inay noqdaan wax saxa, nambaradu inay noqdaan nambara saxa. Marka waxay u badan tahay within one day oo maybe maalin iyo bar, ugu badnaan 2 maalmood ayaanu kusoo saari doonaa insha Allahu tacala natiijada.
Dhowr degmo oo Galmudug ka tirsan waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, dabcan doorashadana kama qaybgeli doonaan. Tusaale ahaan Galcad oo kale waxaad u wareejiseen Masagawaay, sidee taasi ku dhacday?
Dadkii inta badan way ka qaxeen dhulkan ay haystaan nimanka nabadiidka ah, waxay u gudbeen meel la yidhaahdo u qaxeen Masagawaa. Marka waxay noqonayaan gole deegaan oo Galcada laakiin dibad joog noqon doono, joogi doona ee Masagawaa ku shaqayn doona. Marka nimanka nabadiidka meesha ay ka baxaanana dee deegaan ku laaban doona, dadkuna usii adeegi doonaan intaas insha Allah.
Intii aad joogteen Galmudug waxaad marteen dhammaan magaalooyinka ay doorashadu ka dhici doonto. Ololayaasha ururada siyaasadda waan arkayna muuqaalada laga soo qaaday. Sidee amnigu yahay deegaanada?
Run ahaantii amnigu aad aa isugu hadlayn karaa. Dhulkaasu waa dhul campaignkaad aragteen laga soo bilaabayo borderka laga soo gala Galmudug dhinacan Hirshabeelle ah, baabuuro intay kasoo bilaabaan murashaxiinta qaarkood aad arkayso dhulka dhan kusoo wada marayaan oo nin wax dhiba la kulmin. Marka run ahaantii dhul ballaaran oo aad u ballaaran waayo oo dadkuna ay tuulo iyo meel ay joogaan iyo ceelba xataa ay ka istaagaan ay ka campaign garaynayeen.
Cabdikariin, waxaa jirtay in aad digniina u dirteen ururada siyaasadda markii xalay lasoo gabagabeeyey ololaha doorashada oo aad ugu sheegayseen in ay xeerarka iyo shuruucda ilaaliyaan. Digniinahaasi maxay salka ku hayeen?
Digniinuhu waxay ahaayeen guud ahaan sharciyanba dee waa in 24 hours ka hor la joojiyaa campaignka, ololaha campaignka ururada in la joojiyo waayo normalka ah. Dee maanta iyo berribaba waa ka caagan tahay campaign in la sameeyo. Weliba maalinka electionka xarumaha codbixintu dadku ururadu kama campaign garayn karaan. Marka warningku wuxuu ahaa in shuruucdaasna loo hogaansamo. Maalinka iyada waa maalin codayn ah, maalinta ka horeysana waa maalin isku diyaarin ah ururadu ay rabaan inay campaignkana joojiyaan, bilaabaanna inay gobjoogayaashoodii, taageerayaashoodii, shaqaalihii ay lahaayeen volunteerska ahaa inay isku diyaariyaan.
Gudoomiye, waxaad doorasho qof iyo coda ka qabateen markii ugu horreysay Muqdisho, markii dambena Koonfur Galbeed, haddana Galmudug. Waad ogtahay deegaanadan doorasho qof iyo coda waxaa ugu dambeysay lixdameeyadii. Khibradaada intii aad deegaanadaasi maraysay iyo intii aad doorashadaas ku guda jirtay, ma isleedahay Soomaaliya markan guud ahaan way awoodaa in doorasho toosa ay dadku kusoo doortaan cidda hogaamin doonta?
Ibrahim, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa la yidhi farsamayaqaan asaa farsamada la weydiiyaa. Annaga waxaan nahay technical committee oo doorashada ka shaqeeya. Xoog ogaal waxaan u nahay shacbiga Soomaaliyeed.
Gobolka Banaadir markaan ka bilaabaynay ma qabin inaan gobolka o dhan ka wada qaban karno. Magaalada Muqdisho inaan ka qaban karnay oo 100% shakiya nooga jira. Maantana waxaan maraynaa inaan daafiya dalka o dhan marayno. Marka dadka Soomaaliyeed waa diyaar. Tusaale ahaan degmo Owdhegle la yidhaahdo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la xoreeyey markaan doorashada iyo diiwaangelinta iyo doorashada ka qabanaynay bil iyo bar ka hor. Markaan doorashadii bilownay baan waxaan ku aragnay maamo dambiil ku wadata yaanyi oo beerteeda ka timid oo rabta inay codeyso. Waa weydiiyey, waxay ugu tiri waan soo dhex maray bay tiri shabaabka, waa codeynahaya maandhow, hadhowtana waa ku laabanahaya ayadoo farta khad u marsanta. Dadku waa dadkaas, dadku waxay rabaan dad u iftiimiya doorashada. Dadka Soomaaliyeed waa diyaar, 100% waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, inay madaxdooda doortaan, golaha deegaan hadday tahay, golo wakiil hadday tahay, ka federaalka hadday tahay. Waxaa loo baahan yahay shaqada aan wadno oo hadda maraysa 2,400,000 oo qof ka badan baa hadda noo diiwaan gashan dhammaan isteejyada Soomaaliya badankooda. Soomaaliga, shacbiga Soomaaliyeed, Ibraahimo, waxay diyaar u yihiin inay madaxdooda doortaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariim Axmed Yuusuf, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb ayuu telefoonka ugu waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ka hor doorashooyinka berri la filayo in ay Galmudug ka dhacaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulamo gooni gooni ah kula yeeshay Aqalka Cad madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo Aqalka Cad uu ku tilmaamay kulamadaasi kuwo wanaagsan oo miro dhal ah. Labada hogaamiye ayaa ku sugnaa magaalada Washington si ay uga qayb galaan aaska Senator Lindsey Graham, oo ahaa siyaasi si weyn u taageeri jiray Israa'iil, islamarkaana u ololeyn jiray in Maraykanka uu sii wado taageerada uu siiyo Ukraine. Graham ayaa geeriyooday horaantii bishan. Waa kan Faarax Lamaane oo warkaas faahfaahinaya.
Zelenski iyo Trump waxa ay ka wada xaajoodeen rajada Kiyef ee ah in Ameerikaanka uu xoojin doono hannaankooda difaaca cirka. Arrintan ayaa waxa ay timid iyadoo Netanyahu uu booqasho ku tegay Maraykanka ka hor socdaalkaasna. Zelenski waxa uu ku rajo weynaa in uu cadaadis ku saaro Trump sidii markaasi uu u sii ambaqaadi lahaa ballanqaadkii uu sameeyey markii la isugu yimid shirmadaxeedka NATO bishan gudaheeda, kaasoo ahaa in Ukraine uu siiyo rukhsadda ay ku samaysan karto sawaariikhda loo yaqaano Patriot. Ukraine ayaa in badan waxa ay danaynaysay sawaariikhda Ameerikaanka ee Patriotka loo yaqaano, oo Kiyef ay sheegtay in loo isticmaalayo sidii la isaga difaaci lahaa sawaariikhda iyo daroonnada ay Ruushka ku soo ridayaan magaalooyinka Ukraine oo sare u sii kacaysa. Sidoo kale waxaa arrintaas ay gacan ka geysanaysaa gantaallada balistiga loo yaqaano in ay iska difaacaan. Trump ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Truth Social la yidhaahdo in wadahadalladaas oo irdaha u xirnaayeen ay si wanaagsan u dhaceen, inkasta oo aanay jirin xaqiiq markaasi rasmi ah oo xaqiijinaysa kaalmada militariga ee markaasi Ameerikaanka uu siinayo Ukraine. Ayaa haddana Zelenski waxa uu sheegay in Trump uu oggolaaday in Ukraine uu siiyo laysanka ama rukhsadda ay gudahooda uga soo saaran karaan sawaariikhda Patriotka. Waxa uu oggolaaday inuuna siiyo laysanka, ayuu yidhi isaga oo la hadlayey warbaahinta Fox News. Kadibna waxaan wadahadal la yeeshay, ayuu yidhi, wakiilada wax soo saarka ama samaynaya sawaariikhdaas iyo oo ah, buu yidhi, shirkadaha militariga ee Maraykanka. Zelenski waxaa kaleeto uu kulan la yeeshay koox sharci dejiyayaal Maraykan ah ka hor intii aanu markaasi aqalka Senadka cod u qaadin in xayiraad lagu soo rogo dhinacyada gata saliidda iyo gaaska Ruushka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu u sheegay dadka wararka fidiya in xayiraadaha noocaasa ay labadaba u bidhaaminayaan Yurub iyo Ukraine sidii dadkeenna, buu yidhi, loo taageeri lahaa. Sawaariikhda Patriotka ayaa waxa ay ka mid yihiin hannaanka difaaca cirka ee markaasi dhexda ka qaban kara sawaariikhda balistiga loo yaqaano oo Ruushka ay aad ugu garaacayaan magaalooyinka Ukraine. Waxaa kale oo ay qaban karaan sawaariikhda riddadoodu ay tahay ilaa iyo 1000-ka kilomitir, waxaana halkii hannaan ee difaaca cirka ee markaasi ah sawaariikhda loo yaqaano Patriotka ay isku mar dabageli karaan siddeed bartilmaameed, iyaga oo markaasi qaban kara ilaa iyo 100 gantaal. Laakiin lacagta ay ku fadhiyaan ayaa ah mid aad iyo aad u badan. Gantaal walba oo Patriot ah waxaa lagu qiyaasaa in uu ku soo fadhiisanayo 3 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Zelenski iyo ciidanka Ukraine waxaa goor sii horraysay ay sheegeen in Ukraine ay u baahan tahay 25 hannaanka difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano. Arrinta muhiimka ah ayaa waxa ay tahay In Ukraine laga yaabo in ay samayso hannaanka difaaca cirka meel ka fog indhaha Kremliinka iyo dhaqsiyaha ay ku samayn karto si markaasi dheelitiranka xiisadda wax looga beddelo. Markii haddaba uu waddanka ka baxay Zelenski ayaa Netanyahu waxa uu yimid Aqalka Cad, isaga oo wadahadal markaasi la yeelanaya Madaxweyne Trump, kaasoo ay iskula eegi doonaan intiisa badan xiisadda dalka Iiraan. Inkastoo labada waddan saaxiibtinimo ay ka dhexayso, haddana bilihii ugu dambeeyey ayaa xaaladoodu waxa ay noqotay xaalad taagtaag leh, iyada oo Trump uu dhowr goor dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo ku dhaleecaynaya weerarada ay sii waddo ee Lubnaan iyo iska indhatirka ay iska indhatirayso xabad joojinta. Trump intaa kadib waxa uu markaasi bartiisa Truth Social ku soo qoray in wadahadalladaas ay u dhaceen si wanaagsan. Netanyahuna waxa uu u sheegay warbaahinta Israa'iil in labada dhinac ay isfaham ka gaareen hadafka iyaga ka dhexeeya ee ah markaasi sidii loo xaqiijin lahaa Iiraan inaanay haysanin hubka nukliyeerka ah iyo hadafyo kale. "Mid ka mid ah wadahadalladii ugu fiicnaa ayaan la yeeshay," buu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Masawir labada hogaamiye ah ayaa Netanyahu waxa uu soo dhigay bartiisa X, gaar ahaan labada nin oo fadhiya xafiiska Ovalka, isla markaana kaamarooyinka eegaya iyagoo qoslaya. Kulanka kadib ayaa militariga Ameerikaanka waxa ay sheegeen in Iiraaniyiinta ay isku dayeen in ay weerar la yaab leh ku qaadaan ciidamada Ameerikaanka ee jooga Bariga Dhexe, ha yeeshee markii dambe gantaaladooda dhexda laga qabtay. Ameerikaanka iyo Sacuudigana waxa ay weerar ku qaadeen qolyaha Iiraan ay hubayso ee bariga Ciraaq, kuwaasoo sida la sheegay daroon ku soo weeraray goobaha tamarta ee Sacuudiga, sida Ameerikaanku ay sheegayaan. Tehraan arrintaas weli ma aanay xaqiijin.
Mahadsanid Faarax. Markana kumanaan qof oo horey uga qaxay magaalada Al Cubeyd ee dalka Suudaan, iyagoo rajaynaya in ay ka badbaadaan dagaalka sokeeye ee dalkaas, ayaa hadda wajahaya khatar hor leh, iyadoo ay soo baxayaan digniino sheegaya in dagaalyahanada ka tirsan ciidamada gurmadka deg dega ah ee RSF ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan magaaladaas oo ay gacanta ku hayaan haatan ciidamada dowladda. Waa kan Nimcaan Cismaan.
Dagaalada u dhexeeya RSF iyo ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa inay si aada ugu sii xoogaysanayaan gobolka waqooyiga Kordofaan, waxaana haddaba halkaasi la sheegayaa in ay tahay gobol istaraatiiji ah oo labada dhinacba muhiimad gaara u samaynaya, si weynna ay ugu loolamayeen dhowaanihii u dambeeyey. Magaalada la yidhaahdo Al Cubeyd ayaa iyada hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suudaan. Ciidamadaasi ayaa hadda si adag isku difaacaya, hase yeeshee magaalada waxaa dhinaca kale ay wajahaysaa duqaymo iyo weeraro kale oo RSF ay geysanayaan, iyadoo xoogaga RSF ama gurmadka degdega loogu yeedhana ay ku sisiqayaan deegaano magaaladaasi ku hareeraysan. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaybsan dhinaca socdaalka oo la yidhaahdo IOM ayaa iyadu waxay sheegaysaa in magaalada Al Cubeyd ay noqotay muhiimad gaara oo ay gabaad ka dhigtaan dadka ka cararaya rabshadaha iyo qulqulatooyinka waddankaasi ee ka socda iyo weliba gobolkaasi lagu dagaalamayo qaybihiisa kale. Sawirada haddaba dayax gacmeedku uu qaaday ayaa iyaguna waxa ay muujinayaan xerada ugu weyn ee barakacayaashu ay halkaasi ku leeyihiin inay u muuqato mid sii fidaysa oo barakacyaal badan martigelinaysa laga soo bilaabo bishii Maarj ee sanadkan, waxaana halkaasi ka dhisan boqolaal iyo kumanaan teendhooyin ah oo intooda badan la dhisay bilihii lasoo dhaafay. Shaqaalaha gargaarkuna waxa ay sheegayaan in maalin kasta halkaasi ay soo gaadhaan oo ay yimaadaan dad cusub oo iyagu ka soo firxanaya colaadaha ka jira deegaanadaasi. Madaxa xagga howlgalka ugu qaybsan hay-adda IOM la yidhaahdo ee waddankaasi Suudaan oo la yidhaahdo Maxamed Rafaad ayaa isagu waxa uu sheegayaa in qoysas badan oo ay hore uga soo barakaceen halkaasi, haddana waxa uu tilmaamay in mar kale lagu qasbayo inay ka tagaan guryahooda. Waxaa sidoo kale uu xusayaa in ilihii dhinaca dhaqaalaha ee noloshu ka soo geli jirtay dadkaasi ay dagaaladu aad u saameeyeen. Qaramada Midoobey iyo haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka la yidhaahdo G7 ayaa iyagu waxay si wada jira uga digayaan in kooxda la yidhaahdo RSF ay isku diyaarin karta, ba ay yidhaahdeen, weerar kale oo ka dhana magaaladaasi Al Cubayd in lagu qaado. Taasina waxa ay sare u sii qaadi kartaa cabsida laga qabo inay dhacaan tacadiyo la mid ah kuwii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Alfashar, halkaasi oo muuqaallo la xaqiijiyey ay muujinayaan dagaalyahano aad u hubaysan iyo gaadiid gaashaaman oo RSF ay leedahay, kuwaasi oo ku sugan agaarka magaalada la yidhaahdo Niyala. Waxaana taasi ay muujinaysaa in magaalada Alcubeydna sidoo kale ay noqon karto goob si weyn ay labada dhinac ugu loolamaan. Sida haddaba ay sheegtay kooxda iyadu la socota xasaradaha oo magaceeda loo soo gaabiyo ACLED ayaa waxa ay sheegayaan bishii Juun ee laga soo gudbay in magaaladaasi ay ka dhaceen tiradii ugu badnayd ee weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday. Falanqeeyayaal iyagu waddankaasi Suudaan qaarkood ka faallooda waxa ay tilmaamayaan In weeraradu ay yaraadeen bisha tan aynu ku jirno ee Julaay. Sababtana waxaa arrintaasi ay uga dhigtay in kooxdaasi ay ka jawaabaysay, ba ay yidhahdeen, xilliga weeraradu ay dhacayeen weeraro kale oo ciidamada waddankaasi Suudaan ay ka fulinayeen.